Noqo saaxiibka channelka Afgoye Media Show kuna xirnow goor kasta.
وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh, usina waa mudan in laka mahad celiyo, wana mutoysadi alfa mara. Naswaati rijaal rabbigii intan isoo kulmiyey ayaa mahadaas leh. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Malkooba kor Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahadiis. Waxa maanta intaan ka kulansanno qof walbo ka dharagsanya geega subax ma galoay, cashir ma kaboay, maanu fadhina geega cashee kore Nasrullah ay cashee kore may dhawal may lan fadhiya geega may lan fadhiya yaa waduud afkii Allah sii furo aamiin. Waxaana fadhinay xafladii Aacisho Mursal Cabdi Ibrahim. Waxaana fadhinay Aacisho Mursal Cabdi, maasha Allah. Waxaana kaloo mahadceliyey waalidiinta dhaleen, waalidiintii maama ama hooyo Muna Cabdullaahi Ibrahim, maasha Allah, iyo aabashe Maxamed Aweys Abuy, iyo abtiyaalshe oo gorob soo taaganyaan leylan wanahaaran, walaaliintiyo dhan aan mahadceliyaan. Diintaan kariimka haddii isgarobsane wax badan ayaa nusqaame. Marka xafladaanu nin socdo doonte, waxaan ka dahfurdaanay xafladda Qur'aanka kariimka sharafta badan. Waxaa waa nin akhriyi doonte gabadhaano Aacisho Mursal Cabdi Salaad. Fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله
الله خيرا. قولوا ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Haddana waxay ahayd qoftaasi ardayda Zayd bin Thaabit ku socoto, Caaisho Mursal Cabdi Salaad. Maasha Allah, Caaisha diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kii dhigo anfacu nnaas, tii dadka anfacti, ummaddiya shaqayti, dalshaa shaqayti, diintiya ka shaqayti, waalidiintiya shaqayti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbal fayle Ilaahay jecel, waalidiinta jecel Ilaahay ka siiyo ubad qaab baariyaal oo Ilaahay dhabarka Allah ka soo gooyo, diinta shaqeeya. Waxaa kale baxasha weli ka dhex jir xafladda. Ilaahay baraka waalidiintiisa oo barbaariye, Aabba Maxamed Aways Ayuub, Aabba Maxamed Aways Abuyo iyo Maama Muno Cabdallah Ibraahim. Ninka geega warka wiiwi, ninka warka daadiyo ayo ya Macalin Sabac awal hore Fakhrudiin ama Abu Cawn ninkoo jira may lahay Yuusuf, maanta baasha bedelad ya kursiyaasha hataa weli iskaashada soo beligay wey walfahmaya macalin iskaashada maksaasaan almoy nin walba mishoos ka sheeni. Ilaahay barakaayo iskaashada suubsani, iskaashada ma kufto, maasha Allah. Haddana waxaa waa meeshan qorone haddii Ilaahay dhaho nashiido oo af Sawaaxili ka baxaaso. Waxaa waa aan soo bii doone tartan, waxaa laka tartima doone oo laka tartima doone ay albaabkan day dabo ani soo day du'aaye ani soo fiiri wixii la sheego dhugsa laabto waa baahan. Waxaa waa haddana tartan oo xafladda le ay hoosteeda tartankaasay aadaanka maanta masaajidada buuwa wal aadaan waay. Marka isdhugusa Ilaahay la dembi dhaaf xataa sila udu bilaysada noo maqan doon shaydaanka weysniisa gabado haya habeen iyo maalin acuudu billahi min shaytaan rajiim lale cudu bilaysiga qaabka la udu bilaysada xataa aan isweydiiyey haddii waqtigii saamaho. Hadda waxaan ka bilaabaanee arday kala dhaawo Shuceeb iyo Maxamed Suldaanka. Maasha Allah, tafadal.
Hawajui kusoma.
Kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, sisi tumefunzwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru yeye peke yake, tunamshukuru yeye peke yake.
Nimewasalimia wazazi wangu wote, mwalimu na ndugu zangu Waislamu na sister zangu wote nimewasalimia.
Wuxuu leeyahay waa idin salaamay, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, wazazi waalidiinta dhan oo kusoo qayb gashay xafladan qalinjibinka Qur-aanka.
Leo ni siku nafurahi, hii sister yangu amemaliza Qur'ani yote. Tumwombee mwalimu wangu dua, wazazi wake, ndugu zake wote.
Maanta waa maalin farxadeed ee u tahay walaasheena qalinjibisay Qur'aanka. Waxaan duco u ducaynaynaa walaasheena iyo macalinkeeda wax soo baray iyo macallimiinta ka soo qayb gashay xafladda Qur'aanka.
Leo kuna watu wote wakiwa wakifundisha Qur'ani na mwalimu wake, kesho kuwa mkubwa hapana kuongea sana mwalimu wake.
Waxaa jiro arday markii Qur'aanka la baro misena Qur'aanka xifdiyaan ay waddada macalinkooda ku garab qaado. Waxaan leenahay walaasheena hadday maanta Qur'aanka xifdisay, maadaama Qur'aanka xifdisay, inaysan macalinka garab qaadin.
Tuwaombe wazazi wetu na mwalimu wetu, ndugu zetu wote Waislamu, tuwaombe dua.
Waxaan duco weydiinaynaa waalidiinta kasoo qayb gashay xafladda iyo ardayda oo madrasada dhiganaysa iyo dadka kasoo qayb galay xafladda Qur'aanka.
Letu kuna watu hawana masomo.
Dadaa waxaan haysanin dad wax baro.
Lakini kila siku wazazi wetu wanatuambia nenda madrasa, sisi tunakataa.
Laakiin mar walba waalidiintooda waxay jecel yihiin inay wax u bartaan.
Kila siku nenda madrasa, wanakataa, hawataki kusoma. Wewe kila siku kuambia nenda madrasa, nenda, sikiza maneno ya wazazi wako.
Ardayda maanta fursad ay haysato, markay idin dhahdo waalidiinta dugsiga aada, waa inaad dugsiga aadaan, sababtoo ah waxaa haysatiin fursad aad u qaali ah.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ilaaha u mahad celino, sidaas ayuu ku baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Ya Salmaan, maasha Allah. Salmaan nashiido karawe usi Shucaybna way ka tartami doonaana aadaa kasilan aadaa xafladda, maasha Allah. Soo kac.
خالقنا مدح لرازقنا، حب لحافظنا، شكر لمالكنا. يا رب يا رحمن يا خالق الإنسان، يا منزل القرآن، ندعوك يا حنان، ندعوك يا حنان. يا رب علمنا للخير وفقنا، هيئ لنا رشدا وافتح لنا فهما، اجعل لنا علما دوما به نسمو، وارحم أساتذة تنسى ما كتبوا في الليل قد سهروا، وارحمهم دوما وسامحهم، أدخلهم الحسنى يا ربنا الأعلى، يا ربنا الأعلى.
آمين آمين آمين. ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، ما شاء الله. جزاكم الله خيرا. Usina dhigada madrasatu Zayd bin Thabit, Salmaan Aways Cabdulqaadir Cabdallah meh ama Salmaan Aways Sheekh Shidi. جزاك الله، حياك وبياك. ما شاء الله. Bahashaan israacsiyaana leh, waxaan galaane Shucayb iyo Salmaan kayfiyada lan aadaamaw inay dad badan ka dayada doonaan dalka iyo dibadda maasene dalka iyo dibadda. Salmaan Suleymaan kow waxaan ku hormaryaane Shucayb. Soo kac Salmaan, soo kac.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
جزاك الله. ما شاء الله. Waxaas ahay ninka hadda aadaamay oo tartanka ka dhignay aadaankan in dal iyo dibid yani lani taskiyeeyo aadaankaano in la kadayado. Maasha Allah, jiilka soo baxa waxaa waxa uu fariigay Sheekh Shucayb iska dhici weye wadeegto. أنا basbaas هذا ما ama Shucayb farsamo kale soo kooyaas koley imaamka waxaa mudan macalin aadan macalin basbaas. Ay, salaamu calaykum.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
ما شاء الله، ما شاء الله. Ay, iyo Sheekh Salmaan walaalo hal qofood hilmaamay, suldaanka hilmaamay, aan aadaanka digirsahay suldaan aadaan sheena dheegteen, Salmaan aadaan sheena dheegteen. Waxaan ku hormariyey marka macalinka oo shalay miidaasa. Ay, wala qarin Shucayb iyo Salmaan, Shucayb iyo Salmaan lamadii ay kowe.
Salmaan, Salmaan, Salmaan,
Gacanta le Salmaan weeg dadke Salmaan weeg. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shucayb waday ogayaalo lagageliyo. جزاكم الله خيرا. Dhiga gacanta dhan ay nafta Sheekh Shucayb altaaga Shucayb 100% هذا شيء ما شاء الله. Ilaahay barakaayo 100% aadan waas aadaamay oo caadi ahayne. Maasha Allah, kaan Ilaahay barakaayo wiilkay Salmaan usin waxaa layaa aadan shay ee maada gacanta la qoday la taagi 100% usin.
Walfahmude lamadii yooba lama oo liwax dhiyaal waay. Ilaahay ha zaa'idiyo, Ilaahay ha zaa'idiyo, Ilaahay ha zaa'idiyo. Waayo lama gaasiyaal ah oo Mucaad Shucayb kow markiis bilaaway dhagaahulsa taagi, Salmaan qabsaday foofulisani dhagaahulsa taagi, korkiska jiiro galusel. Marka maasha Allah, lamadii yooba aadaansho wala la qushaa ma jiro. Ikii gacantay sidii dhihi, ikii koron taagiba, lamadii yooba maasha Allah ugaar, maasha Allah, Ilaahay barakaayo. Haddana lama fadlul Qur'aan iyo birul waalideyn iyo yaa Raxmaan oo dadka ka qabsadaano. Maasha Allah, war maska badiyaano. Waxaa waa nin walba siyaane daqiiqooyin. Macalinkay mee daqiiqa soo qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد غر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والعقيدة، الله سبحانه وتعالى ayaa mahadsan, allihii manaysaday nicmat liimaan walislaam. Mar labaad Alla subxaanahu watacaala ayaa mahadsan, allihii soo kulmiyey khayrkan watacaala ka ajar hubsan insha Allah. Waxaan fadhinaa meela aan khayr badan oo la fadheedo oo laka kormariyo kitaabka Alla subxaanahu watacaala. Marka saanta soo qaadnay iyo fadhigan fadhina intaba Alla subxaanahu watacaala ka ajar hubsan insha Allah. Maa weelay waxaa jiraanaa dad kuwana lamid ah oo maanta adduunyada ka dhaqan oo waxyaala Alla subxaanahu watacaala raallinka ahayne aan shilsan oo la fadhiyaan. Marka waanana Alla subxaanahu watacaala ayaa mahadsan, allihii ii soo kulmaya halkan. Ee kelimada ii dhiibay waa fadlu lqur'aan. Qur'aankan oo kitaabka ninka qoran oo ka bilaawaya suurat Alfaatixa oo ka dhammaanaya suurat Alnaas, fadligaas laya ayaa waxyar ka sheegaan, maadaama waqtigan is ciriiri aya. Markii Ilaahayna fahansiiyey insha Allah ka sheegaan. Qur'aankan, ikhwata aliimaan, waa kalaamullaahi rabbi alcaalamiin, waa Alla subxaanahu watacaala hadalkeeyo. Alla subxaanahu watacaala hadalkii waaye. Qur'aanka ma aha makhluuq, ma aha mid oo la abuuray ma ahe, waa kalaamu rabbulciza waaye. Qofkii amina caqiida aan aminana inaas aya qur'aanka makhluuq inaas aya kaafir billaahi alcadiim, waa nin Ilaahay ka gaalooba. Marka qur'aanka waa kalaamullaahi, saasina aan aamino, caqiidan ka dhigano ayaa lanaga baahan yahay. Qofkii amino qur'aanka inaas makhluuq aya ama waxyaal liska qorqorda inaas aadinkii aminana diinta islaamka banaanka iska aya insha Allah. Marka waxaan ka bilaabaanaa tacliimu alqur'aani wa tacliimihi wa qiraa'atihi. Aan ka bilaabay qur'aanka barashadiis iyo in dadka la baro fadliga la galo. Tacliimu ajri haddii ka hormarno, qofka baraa qur'aanka dadka ajarkaas laya haddii ka hormarno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dayaa xadiid Cusmaan bin Cafaan wariyey. Rasuulku waa dayaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Kiina anka khayr badan waa qofka qur'aanka intiis baraday haddana dadka sii baray. Bal fiiri faa'iidada meesha ka jirta, fiiri dadka dhan adduunyada ka nool, culuma ahaado, wax kasta ahaado, aqoon kasta lahaado, waxaa ka khayr badanaa macalinka qur'aanka ka khayr badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa taaskiidaas dhiibay. Rasuulku waa dayaa: khayrukum, kan sinka khayr badan adduunyada marka la roogo. Rasuulka ma dhana ninka caalimku waaye, ma dhana ninka oo shahaadada midamboyta haysi waaye, ma dhana ninka adduunka ka weyn waaye. Maasila rasuulka: khayrukum, kan sinka khayr badan waa man qof tacallama alqur'aana, qur'aanka intaas baraday, wa callama, dadkana sii baray. Marka ayaar ma qur'aanka dadka oo la baro dadka dhan usu khayr badan ninkaas. Marka macallimiinta maanta adduunyada ka nool waxaan leeyahay marka inaan isliidne oo aan istulayne, maadaama taskiyada ka damboyto rasuulka calayhi salaatu salaam inuu gacan iska saaray. Rasuulka maasdii: khayrukum, kan sinka khayr badan waa qof qur'aanka intiis baraday.
Dadkana sii baray kaasoo khayr badan. Marka saa daraaddeed macalinka wax ka khayr badan ma laha. Ninka caalimka as aragaytaan oo diin si badan baraday, usoo dugsi Qur'aan aan soo marne, macalin hore fadheen, caalim iska noqday. Waa maya, waa marka Qur'aanka iska soo dugsi Qur'aan iska soo macalin soo fadheen, alif la bilaayo walan tumi si kasta loo soo weel alifku barbarkii loo soo tumi, Qur'aankii loo soo tumi, kadib ayaa dugsi iska biya ayaa shaa iska. Marka waxa dhan culimmada iyo wax dhan waa aas-aas ee waxa waaye macalinka Qur'aanka Kariimka. Qof Qur'aanka aan barana aan xifdina wax kale ma nagaa karo. Marka saa darteed rasuulka aad soo amaanay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ajra qiraa'atihi, ajarka laga helo qiraa'adiisa. Qur'aanka ninkii aqriyo ajarkaas helaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa saya: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana walxasanatu bi'ashri amhaaliha. Bal fi rasuulka man qara'a ninkii aqriyo xarfan hal xaraf oo min kitaab illah, ilahay kitaabkiisa ka qoran, falahu cashra, waa 10. Halkii xaraf alif hadisnoo qofka 10 ajar ayaa subxaana wa tacaala qoray. Saa darteed rasuulka usaajidkiisii fasra waaslehay: laa aquulu alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Ma dhaha waslehay, laa aquulu alif laam miim xarfun ma dhaha waslehay rasuulka. Alif iyo laam iyo miim oo iska daray hal xaraf waay ma dhaho, laakiin alifkana waa xaraf madax banaan, laamkana sidoo kale, miimkana sidoo kale. Marka qofkii ka dhawaaqo alif laam miim qofkii dhaho, Alla subxaana wa tacaala waa san qoraya 30 ajar san qoraya. Marka adi qayaas suuradda bilaawde ilaa halkiisa tacabni meel kelimo wax soo koobmaamay. Marka Qur'aanka fadligaas sidaas leeyahay. Sidoo kale barashadiis Qur'aanka dadka in la barana waa xifdigee dadka la baro in howl laga dhigadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad isticmaal. Rasuulku waa daya: mathalu alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa xaafidun maca safari alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka xifdiyey oo aqriya oo xifdiyey sifadiis waxay ataasay rasuulka malaa'igta ayaa macdo ahaaday. Malaa'igta Qur'aanka aan aragaytaan Alla subxaana wa tacaala waxaa gacansan geliyey malaa'ig la dhahaw malaa'ig kiraama safara la dhahaw oo Alla subxaana wa tacaala Qur'aanka aan geliyey. Qofkii xifdiya marka Qur'aanka dhan korka barado, maalinta qiyaama waa is ahaadi dooneen malaa'igtaas ayaa is ahaadi dooneen. ومثل الذي يقرأ القرآن وهو يتتعتع فيه. Ninka Qur'aanka aqriya hoostii rasuulka oo gagafa oo dhanka celceliyaawna usuna wal maxayta iska bax madhane, rasuulku astay falahu ajraan, waa laba ajar. Ninka Qur'aanka ka celceliya oo markasta kikiyaa oo dhibaas markas kala nagadaw, rasuulku astay laba ajar astay. Labada ajar ma ajar ajarka nagnagooda nagnagooda iyo kitaabka gacanta iska xaayo. Marka labadaba ajarkaas ay leeyihiin. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waasday usoo camaana dadka xufaada ah oo Qur'aanka xifdiyey maalinta qiyaama markii la seexo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waadaya mawlaan dhax doonee: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiiskaa marka qof sifadiisa dhegeysado waxaa isku duwaa geliyeeyey Qur'aanka is xifdiyey. Maadaama rasuulku hadaya ninka saaxiibka Qur'aanka adduunka Qur'aanka soo xifdiyey, maalinta qiyaama markii la seexdo, markii jannada albaabkeeda la furo, waxaa la dhax doonee: iqra warattil, Qur'aanka aqri, warattil, jaranjaradana fuul ya Qur'aanka aqri, jaranjaradana fuul. Aayad kastas aqriso tilaabs qaadee qofka. Warka hoosea rasuulka qofka gurigay waxaa aayad aga damboytas aqriyo. Marka adi qiyaas min rabbi nnaas ilaa suuratu Baqara ninka aqri intee seedi doona daraja aad u seedi doona oo ambiyada iyo shuhadada iyo dadka dhan sidiiqiinta oo meel ay hanka aqri ilaa jannada kor loo fuula, darajaad baan fuula. Maadaama ilaahay rasuulka ilaahay maana dhaha doona: iqra, Qur'aanka aqri, warattil, fuul jaranjarada, warattil ka kala dhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, si adduunyada inshala dhigi jirtay anshala dhig. Guriga waa iska yaalay aayadda ka damboytaada aqriso. Marka dadka isku daraja ma aha. Qof Qur'aanka dhan xifdiyey, sifadiisa baraday, qofna hoogaas ka kasee. Marka ninba halii Qur'aankay ayaa gurigay ayam. Qofkii marka birabinaaska bilaabo ilaa amaba Qur'aankay ka dhamaado meeshiis degay. Qofkii ama oo ka dhagaago oo tabaarak rasuul meeshiis degay. Ninba Qur'aankay meeshiis dhamaado hees degeen. Marka insha Allah Qur'aanka ka dadaalo, barado. Waxaan kasoo khatimaya marka Qur-aanka ninka baraday oo ka camal falay oo xifdiyey, maalinta qiyaama rasuulku waas dhahay waalidkii usu dhali taaj ayaa la suri doona. Qofka baradi oo ka camal falay maaha, waalidkii baray maalinta qiyaama taaj Alla subxaana wa tacaala aan geliyi doone, dadka dhan milicsada doonaa. Marka taas arrintaas waxay qusaysaa waalidiinta ilmoojo inay qur-aanka ka dadaalaan si maalinta qiyaama taajkaas Alla subxaana wa tacaala aan ka sharafo oo mayjo la ansuro. Marka waqti oo aad gaaban dartiya inta kusoo koobay. Hada wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhiibaane kalimatay shay macalin Basbaas sina osku sheekoy doono birul waalideyn. Maasha Allah, Ilaahay barakaayo, waktigana is ilaaliyo usun macalinka waktiga nihaaye. Baaraka Allahu fiik macalin, soo dhawo.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين بأنك يا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح.
Ilaahay barakaayo. Waasahay macalin Basbaas, Macalin Xuseen Maxamuud Axmed Kaliilo, Ilaahay barakaayo. Aamiin da jannatu naciim. Haddana Caaisha hadiyad Caaisha.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Caaisha anan dardaaramo qur'aanka Ilaahay ka bari, waalidka iyo macalinka ayaa qur-aanka bari. Qur-aanka annagane ayaa la suuqinta oo kale qur-aan soo dhumiya oo jaadka aamaya nagane qur-aanka manfaca nagado jiilka jiilka wixiis dhasho wixiisii dhalaan ha gaaraan insha Allah. Haddana sooka macalinka hadiyaad siiyey.
Maasha Allah, Caaisho Mursal Cabdi Salaad hadiyad waxaana ka dhigay Qur'aan Kariim. هو قرآن مجيد، إنه لقرآن وإنه في أم الكتاب لدينا إن هو إلا ذكر فبأي حديث بعده يؤمنون. عائشة قرآنك كريم ما شاء الله إلهي سيسكين كتلقلي ما شاء الله وكان سبرتي حتى القرآن كان كتاب كان معلم سبعة أيا هديات كنسية ما شاء الله وكان ناس حفظ أسك تداشو إلهي كاستلا سارته ما شاء الله وكان آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. وحاكلا دردارا سيايه dardaaran biya marka hal point ama lama point ka hadale macalin du'aysan haloo qor saddexda macalin du'aysan masinde waalid du'aysan wiil du'aysan. Qur'aankii baradan ma dhumaw walfahmude qur'aankan waasan baahanyaa lan sawaro la sawaro guddiga la hirado Ilaahay wadade fahmada ay wadade tan lamaad du'aysantii Ilaahay diinta siin nuuriyo. Salmaan sooka, Shucayb sooka, Nasrullah week soo kacda.
سبحان ما أجملك، سبحان ما أعظمك، سبحان ما أكرمك، سبحان ما أجلك، سبحان ما أعظمك، سبحان ما أكرمك، سبحان ما أعطانا، سبحان ما أعطانا، سبحان من يراني يا وعلي ينفذ بمكاني، يا كريم العطاء، يا مجيب الرجاء، يا سميع الدعاء، يا ذا المن والعطاء، يا ذا القوة المتين، إلهنا ومولانا يا أرحم الراحمين، يا واسع المغفرة، يا صاحب الواسعة، يا شرور العابدين، يا سميع الصوت، ويا سابق الفوت، ويا كافي الحرام، يا من بعد الموت، يا قاضي الحاجات، يا من كفانا كل شيء، كل شيء، واكفنا، واكفنا شر الأمراض، يا من ذكره دواء دواء، وطاعته شفاء شفاء، ارفع عن أمتنا البلاء، جل جلاله هو رب كل شيء، خالق كل شيء، رازق كل شيء، مالك كل شيء، والي كل شيء، والأول كل شيء، والآخر كل شيء، سميعا بكل شيء، بصيرا بكل شيء. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، يسر أمورنا، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، يا مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، يا من يعلم دقيقا دقيق النملة السوداء على الصخرة الملساء في ليلة الظلماء، يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا وقدر فهدى. الحمد لله لا ينسى من ذكر ولا يخيب من دعا. يا قوي يا متين، يا كاشف البلوى، يا جابر المنكسرين. الحلال والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت. يا ربي رحمة منك تغنينا عمن سواك، يا آنس المغتربين. القلوب لك مبطئ، نحن في بابك يا خير
Sooka macalin shee hadiyad iyo kuwareejiyoytay. Tafadal.
بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا. Weelkiin ku soo bii kabada ala geliyo. Aamiin dhaa. Maasha Allah, ardayka qibloodi, jasaakum Allahu khayran. Diinta aana mayna dhigo, lalma walaakin ka dhigo. Maasha Allah, jasaakum Allah. Waalidiintii korobshay rogsideen Ilaahay jannatu naciim Allah kaso. Ay furaye.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.